Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiira Cadde iyo isku soo noqod kale. Koleyn saad u ogtiin, dhawaanahan guuxu uu badan yahay. Koleyn waxaan rabaa inaan aynila wadaago koleyn qoftii dumaashiday ahayd dhawaanahan ismanu maqal. Markaas koleyn iyadana shookadu way haysataa dhibtii uu soo gaaray. Marka koleyn dumaashidayna qof social ku jirta maaha, amba baalaha bulshooyinka daadaawatana ma aha. Marka kuleyn anigana waxbaa iiga dhiman weli. Marka insha Allah inaan waco ballana dhiganay oon dhahay si deg dega iisoo wac. Markaas inaad ila dhegaysatiin aan rabaa iyo insha Allah arrimuhu xaggay marayaan kulanyada waddankii joogta ya inay iga wargeliso, inunkuna aad ila maqashiin, maadaama anigu aynii bilaabay bilowgii saa inii sheegaba waa inii dhammaystirayaa. Kulen waa inaan yada waco waaye. Bismillah. Tarafakan kulen markuu walaalkeed haddana maqlo, kulen walaalkeed markuu uu maqlo inaan dib haddana aan isku wacnay, yoma qiyaamaheygay noqonaysaa miskiintu. Inkasta oo la dhahay Amiira waxba uma sheegi kartid, lamana hadli kartid, laakiin waa gabar weyn waaye, ina yar maaha. Iyadna waa qof iska bahaynada oo jecel oo maasha Allahya, waan u bogina dumaashi maasha Allah saas oo kale ah, wax ka fiican ma jirto. Asalaamu calaykum dumaashiyo.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Ma khadkay taabatay? Finaalaa la isla tegi, waa laisla dhamaynayaan ku dhahay dumaashiyoy. Ha lagugu celin. Kolleyn iyadoo YouTube iyo shaqooyinka shaqo kuma le, ma daawato.
Hello.
Halow dumaashi, maa laysku goynayaa?
Mayi, meeshaas qadka qad fiican ma jiro mogtaan, kan laftina isticmaalaynaye.
Okay, ii waran, seed tahay?
Lafta lee waay. Fiican, ii waran.
Awlaadii ka waran?
Aseetaan fiican tahay.
Awlaadii ka waran?
No. Maasha Allah, nabadeena waay, waa ku fiicannahay maasha Allah, ilmaha kulli waa ii rooyihiin, nabadeed waay.
Maasha Allah. Kulleyna intaas ku keen dambeysay. Kulleyn aniga waxaan ka warqabaa inaa lagu dhahay Amiir.
Nabadaan naftirkeyga murna igelisi adiga mugo dumaashi mugo adig mugo inaa naga baxdid marow, laakiin wax waaye adig mugo waa fargahoosa mafahanti. Inaa kastoo isdejisaa kuu fiican, xataa baxraa igelisi be.
Dumaashi, kulleyn adiga wax khalada maad suubin, adiga wax khalada aad suubisay ma jirto. Kulleyn aniga sidaan kuu sheegay, markasta xushmad weynaan ku hayaa, waana ku jeclahay. Waxbaan rabay inaan kaa yaro wareysto dumaashi, adigoo si daacada wax kasta iigu sheega oo
Haddan ama i baxree rabta ad mugo fudeeda qabta ama haddan am god igu riri rabta, naftirkay waa cabsahooya rafaadkii iyo waraacii kii aan kuu sheegay.
Ilaa hadda ma ilaawaan ku dhahay dagaalka adduunkaana dhex marayna abo wax ma ogidide rafaadaan ku dhahay waa kala goosan xataa.
Waan ogaa inuu harayn isaguna.
Hay.
Iga waran reerkii, arrinkayga maxaa lagu soo gabagabeynaya?
Alxamdulilah, waa nabadeen, waa fiicannahay, hooyo way fiican tahay, kullina wadayana waa maasha Allah. Ilmahan anaga ii fiican yihiin, like stoole murun le nagu soo kordhi mooyaane, kastoo family dhan waa la buuqsan yahay ya.
Okay.
Ya.
Gabadhii may maqashay inaan aniga maqlay min weynadii anu min yaraan nahay imikee?
Ya.
Min weynadii miyay maqashay?
Bismillahi raxmaan raxiim, rafaadaan ku dhahay, bismillah, taariikhaa la dhigay guriga, wax ma ogidide, bismillah, aboowa lagu kaci an isoo waci oo iga kacay oo caaydi lakasaa iyo caay rafaadka iyo gurigii walaalkii xataa inuu saas yeelaan umaleeheen, laakiin waxba adduunka ma aragtay in adi lagu jecel yahay, anaa kuu qiraa, taasna kuu dhaaran karaa in adi lagu jecel yahay oo dadkeyga dhan adi kuu safteen oo qoftii aan ku dhahay qoorta intii la qabtay oo banaanka la bixiyay, wax ma ogidide ad rafaadka dhacay.
Oo maxaa
Habartey way xanaaqday, habartey way xanaaqday, waxay tiri maxaa jiro gabartey, maxaa loo xumeeyaa, iidale horeyna iidale u dambeynay dhahday, maxaa gabarka loo dul keenaa, maxaa jira? Habartey way xanaaqday, asigana anuu isoo wacay maalintii, anuu igu qayli buuqo igu sameey, kadib arrintii family dhan ay gaartay, family marka way ka xanaaqay, as xataa waa laga xanaaqay, waxaa la dhahay iidale jirta qof kale marab mabo.
Abaayo, horta faamiga waxay ka hanaaqayaana iska yar la-ano way ogaayeen ya inuu xaaskaa kale uu qabo, waa anigana intan igu qabo, maxaa looga hanaaqaa markaas?
May, micnaha meesha waxay imaantay mataqaanaa qofka markii oo qoftii marka iyada waxaa iska aada qof oo iska danaysoos oo walaalkey oo beesle inay qaadata lay rabta oo gurigaas iskaagala raaxaysta, laakiin hooyadey dadka ku fahmin sidii wa ku sheegay ma maalintii iyo hooyadey way iska buris mukdhinoon.
Waan ogahay, waad ii sheegtay gurigii aan gadanay aniga aadanaa la dejiyaa dhahday, kulin qaraarkaana aadanaa iska lahaa.
Waa la Waa ogay taas, waa la dejiyay. Hadda sootii wixii dhan lasoo ogaaday oo hadda oo habartay tiri gurigaas xataa majoosa iga baxda, wax manoo dhalin, waxna maka rabnaa na dhaafto.
Okay, saan u fahmayo.
Marka ani taariikha igu soo raacdeen, haddana waa cabsahooya aan naftirkeeya.
Fiiri.
War ma ihi, laakiin war adduunka war waran necbahaani.
Dumaashii dhagayso.
Haye.
Cabsi iska dhaafaan ku dhahay. Ta kale noqotay, adiga hadda ka hor markaad ii baahneed waan ku caawiyey, ahiloobin.
Haa, waa og.
Bes anigana waa waqtigaygii waaye maanta.
Haye.
Inaad i caawisid.
Adile mugo adig kastoo waa fududahay, anigu waa ku caawin karaa, laakiin adaa fudud dhow, haddana wuu isoo wacaa, isoo qayliya isoo wacaa, maxaa umaleeyaa inuu iiga joogo.
Fiiri.
Cabsahayle mugo malakamoodkaa umaleeyaa inta taaganba markii.
Fiiri, fiiri, hota wax la qarqariyo qurunaa ku jira, maad garatay? Hore wixii loo qarqariyey waa la qarqariyey, haddana shaaca ayuu wixii soo baxay. Marka wax kaloo la qarinay ma jirto. Ee adiga waxaan ku raateen kaa dalbanay rabo inaad raqamka naagta isiisid.
Lambarkeeda?
Haaha, inaad iisoo dirtid.
Ani waa ku xanaa waagi, waa ku xanaa.
Ya.
Qadka maa kaa xun?
Caadi.
Ani waagi. Ani waagiyaan ka xanaaqi, lambarkeeda xataa waan iska dilay, laakiin waa keenaa lambarkeeda, waa helaana ku keenaa.
Raqamkeygaan u baahanahay. Ta kale ay noqotayna afkee lagula hadli karaa ayada?
Af Soomaali le, maxaa Af Soomaali way kaseysaaye?
May luuqadee yacni sidee waa ayada micnaha?
Keyga camal lee ku hadashaabo.
Ani waxaa kama wado.
Ya.
Ani waxaa kama wado.
Hee.
Yacni ani waxaan ka wadaa qof yacni hadhe samaan lagula hadli kara miyay tahay mise qof xumaan lagula hadli karo?
Horta iyada way kulushahay oo qof iyadana way kulushahay, haddii lahay shaqayla iyo buuq dagaal husiya, way kibir badan tahay. Adiga leeban nambarkeeda ku keenaa, adi isfahma daarto. An mugo naftirkey markaan waa bislaada, waan gubti qoftaas, ani xataa ma arki kari, waa nacay.
Maasha Allah, waan u baahana hadday kulushahay, la-ana anigayga dhanba naar baanahay.
Aa, way Kulushahay, bismillah, zaaid waaye.
Haddaba midaan yeelaynaa is aboowaha musoo wacyada.
Mardhow ani maxaan ku ogay, waan isku burin ku dhino gurigii oo adiga iyo
Dumaashiyo, dumaashiyo, runta ii sheeg, aniga run iigu kaale. Ani waan kuu sheegay, dumaashiyo, hadda ka horba markaad ii baahnayd waan ku caawiyey.
Haye.
Markaas inaad i caawisi isku day.
Ani laakiin ani kastoo warku isoo gaaraayo waxaa la dhahaa In ani gurigaas ma tagi mardhow, ma igu dambeynin ko waa waayo asigii ayada labadood isfahmeen mo guriga asaa dhahay tag mo guriga markii laga buri asna dhiinoos tag guriga markay tagtay laga yaaba inay hadda joogto.
Waa kaas.
Ani walba markaas ugu dambeysay bas sidii waagi un tuuri waa gurigaas xataa ma tagaana minikaas berigaan tagaa la idilo naftirkey kabaa la iga siiyey waa ku dhaarta gurigiis ma rabo.
Fiiri dumaashi, hadalka ifaham. Waxaan ku dhahay sida sheekadan u bilaamatay, isaga muu soo wacay weli?
Ani adi mi faham, waxaan ku dhahay waagaasaa igu dambeysaan ku dhahay. Hadda ma ogi inay, laakiin ani waxaa maqlaa way sheekeystaan, waa isla hadlooyin. Ani maxaan ku ogahay too iyo saaxiibiina iska siinaano.
Okay, haddaba midaan kuu sheegayaa. Kolleyn adeeradii, aabihii, adeeradii, waalidadii, maxaa hadallo kuleyn taasi way kusoo gaarayaan arrinkii, maxay leeyihiin?
Horta kulligood aday kuu kaceen, ma fahanti? Waxaa dhaca maamadeeda ma haysan karno qoftaan oo haddana soo gashi balaahi waa masiibana soo gashi waaye iida lee bixee. Aday kula saftay, aday kuu taagan yihiin.
Oo hore taasi maxaa dadkiinu uga fikiri waayeen?
Hore yahay waxaas mala ogeynin, mo qarsoomi wixii waxa le lasku gababac la aheed, ma fahanti?
Okay, haddaba adiga shaqlada waxa quraateen kaa rabo nambarka gabadha inaad isoo sheegtid iyo insha Allah dhegahaaga inaad la-ano indhahaygu waa heedhe, waa indhahaaga inaad wax kasta ii furtid, indhaha yani aad kala furtid, dhegahayguna waa dhegahaaga, inaad si fiican wax iigu soo sheegtid aan kaa codsanayaa. Walaalkaana.
Haye, insha Allah.
Walaal.
Lambarkaan ku keenaa, lambarkaan kusoo raadiyaa.
Nambarka ii soo raadi walaalkaana kolleyn shaqadiisa isaga weli waaye.
Laakiin ani ma rabo. Ani horta waxaan kuu sheegaa, talaan ku siiyaa, habirtey, adoogey, kulli walaalahay yar, kuwa weyn, adeeraday aday ku safteen, shafka aday ku tumooyin. Guurkaa inaan nagu duuma maran. Anigu waan ku jecelnahay, habeenaan ku jecelnahay, maalmaan ku jecelnahay. Qoftaan imaanta iida lee baxee, iida meel cariiri isku soo gashay, iida lee ka baxee ku dhimahee. Ana saasaan ku dhihi lahaa, gurigaayo iskaa dume. Qoftaan war cid u haysa male. Ani ma sheegi kari hadda, laakiin ani wixii xanta isoo gaartaan kuu sheego inay kastoo sheekeystaan, laakiin sidii hore isku ahaynin.
Okay, kolleyn heedhe inaa lagu og kolleyn saan kuu sheegay, indhahaaga kala fur, dhegahaagana kala fur. Insha Allah waxyaabaha muhiimkeen ku weydiiyo inaad iiga jawaabtid baan jeclahay. Abaalkaana ma hiloobi karayo kolleyn haddii aad idhahay dumaashiyo. Kolleyn saa baan isku ognaa. Nambarkeyga gabadhana ii keen intay
Haya, insha Allah.
Intay heedhe abeesadu waa la dhahay intay korin akurka laga jaraa. Marka intay ay igu korin aniga waan isdhaafiyaa hotayada.
Haye, insha Allah. Isoo anaa kusoo diraa lambarkeeda.
Yalla, saa baan isku ognahay.
Ha.
Kistooyada way iska cabsoonaysaa laan walaalkeeda u hanjabay oo ninkeyga ku diray. Markaas kolleyn waxyaabaha ay qarinayso, ani waxaan dareemsanahay inay waxyaaba qarqarinayso, inaan ka daba tegaan jeclahay insha Allah oo si fiican u wareysto. Kolleyn walaalkeedna halkaa wuu ka arkayaa videoga.
Markaas waan ila socodsiin doonaa. Ta kale noqotayna, waxaan rabaa inaan hedhe aan u sheego daawadayaasha qaarkood ee kule Amiirow ma eekid qof iyo inta kaleba oo ay dhahay Amiirow ma eekid qof yacni maseertay. Maseeradu qaarkood qofba waa si ay dadku kala maseeraan. Ma waxaad rabtay inaan qayliyo, aan ooyo, aan dhoway khiyaamay, aan laabta iska tumo, ya oon lilmeeyo, ya saa miyaan sameeyaa? Oon dhoo ninkii siduu i galay, ninkii saabuu igu waxeeyey? May, aniga bes gudahayga waan ka ololayaa, malaakiin daawadayaasheeda sharafta badan ya inaan lilinteyda aan tuso ma rabi ay ila lilmeeyaan, inay bis qisadeeda ay ila wadaagaan oo fikradaha waa laysku dhaamaa ya laysa siiyo uman anigu aan u soo gudbistay. Maaha inaan lilmadayda ay ila ooyaan dadka ijecel, dadkay taageera, ma rabi inay ila lilmeeyaan. Ta kale noqotayna, qof Ilaahay shaksi kastiba heedhe sibuu ayuu dabeecaddiisa ka dhigay. Anigu dee waxaan weli maan arag, laakiin waa waxa iminka igu soo dhacday. Waxaan riyariyo camal aniga anu arkaa, riyariyo camal, iyo waxaan xasuustaa khayaali umaan xasuustaa iyo nafteeda oon canaanto oon dembi aniga isa saaro bes, ani le unbaa is canaananaya. Malaakiin anigu qof la qabtaa nahay, taan ku fiicanahay qof la qabto aan nahay. Anigu waan u joogsadaa dadkana, laakiin waan qaraarahay ya kullin. Aniga sheekadii tol ayaa soo dhex gashay, in xitaa magteeda la bixiyo diyaaray u yihiin, in xitaa naagtaa la furo diyaar baa loo yahay. Laakiin qaraarkaasi taasna wax ii gaara insha Allah. Dhanna ma rabi gabar cawrada oo iga horreysa aniga oo intaasoo dhan sugaysay oo isaga naawilaysay, weliba khaasatan saan iminkaba u maqlay xitaa inay ilmo leedahay, ilmuhu isagu lahayn, laakiin qof kale u dhashay. Markaas insha Allah dowladdan kale anigoo yada wada aan rabaa inaan xaggaa wixii ka dhaca ya iyo sheekadeeda na dhex marta inaad nala socotiin insha Allah. Anigu waxaan nahay yani nooc markaan dadka hanaaqa waxaad igu garan kartiin guduud camaraan noqdaa, wejigeyga guduud a isaarma. Ani makeup waxa ma marsado, makeup ma marsado, saan nahay waaye. Laakiin marka waxyaabo waan guduud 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 ayaa wejigay noqday, dhig dhig ala yaabina. Waan iisii sheegayaa insha Allah sida kheer kale ayay noqonaysaa. Ya hadalkiina waan wala arkay, meesajadiinoo dhan waan la socdaa, maasha Allah. Wanaagumaad ininku rabtiin, laakiin iminka kulleyn kalsoonidii xalkayga way dhammaatay ee waa inila socodsiin doonaa dowladda dambe anoo iyada wada aynii keeni doonaa. Dumaashidii qudhigeegu sahaalo maaha.
Waxbay iga qarinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Saa iyo isku soo noqod dambe oo xiiso badan leh.